رسول الله يا زكي النسب، ويا حبيب الله يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا نبي يا نبي، نلني منائي وحسن الختام، عليك سلامي. عليه الصلاة والسلام.
Ikhwati alacizaa, waxaan soo gaarnay gabagabadii ziyaaradii shaykhina alcaalim alcalaama alfaqiih almurabbi almurshid asheekh Maxamuud Cali Wacays. Waxaan joognaa xilligii culammada faraha badan oo meeshaan joogta qeyb ka mida aan ka faa'iideysan lahayn muxaadaraadkooda. Maalmahan oo dhan, xal oo dhan waxaa soo socday qur-aan akhriskii, mawcidaadna mawcidooyinna waa ku dhex jireen. Marka hore waa ka cudur daaraynaa, meeshan waxaa isugu yimid nukhbadii doorka ummaddii Soomaaliyeed oo meel walba ka yimaadeen. Waxaa joogta dadkii ahlucilmiga ahaa oo qof walba mudan yahay kelimadiisa in la dhegaysto. Waxaan rabnaa inaan si fiican uga faa'iideysano muxaadaradiiyaa noo bilaabanaysa. Waxaan ku bilaabanaynaa qur-aanka kariimka uu noo akhri doono alqaari Mucalim Faarax Muxiidiin. Macalim, soo dhawaaw.
الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Shiikha jazaahu allahu khayran waraximahu llah wanafacana allahu bihi wa biculuumih. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid yahay miman yudiluhu allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta qiyaame dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu harin doono hooska gaarka ah, maalinta hoos kale uunan jirin, saasaan rajaynayaa. Walaa usakii cala Allaahi axada. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta shidada badan uu hooska carshiga Ilaahay harinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay. Tilmaamihiisii in badanoo ka mid ah shiikhu wuu ku tilmaanaa. Ilaahay kuwaa inuu ka mid dhigana waa rajaynaya. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, da'yar Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Shiikhana sida culummada noo sheegi doonaan, ilaa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey dugsi qur-aanka in la geeyo, Oo ilmaha Qur-aanka dhiganayo yaryarka uu ka mid ahaa ilaa yowmi wafaati, cibaadada iyo diinka oo tacliim iyo tacallum isugu jidha buu hay. Marka maadaama tilmaantaas uu leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, Ilaahay inuu fariiqaa wanaagsan ku daro ayaan rajaynaya. Tilmaan kale oo dadka hoos kaa harsanaya ka mid ahaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxaa ka mid a dadkaas qof sadaqa la baxay ee qariyey ilaa aynan bidixdiisu ogaan karin waxa midigta ay bixinayso. Sheekh Maxamuud raxmatullaahi calayh sadaqada siduu ku ahaana waa la ogi, iyo sakhaawada iyo dadka masaakiintaasuu u xiriirin jiray, fuqaradaasuu u gacan siin jiray. Haddaba waad aragteen qof kasta oo maxaan ku rahay saa'il oo halkan yimaada, shiikhaasaa ii yeeli jiray buu le, shiikhaasaa ii samayn jiray. Ay dhici kartana in badanoo dadka ka mid ihi inayna ogeyn waxa shiikhu uu samayn jiray. Waxaa ka mid ah tilmaamaha dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa harkaas khaaska Ilaahay uu harinayo, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu masaajidda Ilaahay ku xidhan yahay. Tilmaantaasna shiikhu siduu ka ahaa waa la ogyahay. Waxaa ka mid ahaa tilmaamaha dadkaas wa rajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi. Waan ognahay shiikha siday isku ahaayeen dadka ahlullaahiga iyo maxabadii ka dhexaysay ee ilaa yowmina haadaa dadkan ahlu khayrka ah aafaaqda ay uga imaanayaan, inuu ka mid yahay rajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, maxabada ku kulmay kuna kala dhintay. Waxaa ka mid ahaa tilmaamaha dadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay keligii xusay isagoo cidlaa, Ilaahay mooye cid kale ayna daalacanayn, ee Ilaahay keligii xusay ee ilmeeyee indhuhu ay shubmeen. Waan rajaynaynaa shiikha cibaadadiisii iyo daacadiisii mutawaaliyaadka ahaa ee aan kala go'a lahayn inuu sifadaasna dadka Ilaahay ku manaystay ka mid yahana aad baan u rajaynaya.
Shiikhana waa la ogyahay, Ilaahay naxariistiisa korkiisa ha yeela, qabrigiisana rawdatun min riyaadi iljanna Ilaahay ha ka dhigee. Wixii uu ahaa waa laga warqabaa Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Ammaantiisa ma la soo koobi karo. Inta hadda Sheekh Muxyidiin uu ka sheegay iyo intuusan sheegin intuba waa badan yihiin, wax dhammaystiri karana male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo abuurtay baa og waxa agtiisa uu ka yahay. Annaguna waxaan u rajaynaynaa khayr badan baan ku aragnay, teeniyo yaraantiisii baan la soconnay xaaladiisa. Nin wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay doortay ka mid ah sidaan ictiqaadsannahay. Wuxuu ahaa nin kulansaday khayr dhammaantiis, tacliim iyo tacallum intaba. Wuxuu ahaa nin murabbi ah oo dadka qowl iyo ficilba ku soo barbaariyey oo ku soo rabeeyey xerta. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisa fidiyey ayuu ahaa. In khayr badan buu ahaa. Waxaa jirtay annagoo yaryar baan shiikhu waxba iima da'weyneyn, isla midba waxaan dhalinta xaggeeda da'da sida kaluu iiga fiicnaa, way khayr badnaaye, waa isku dhoweyn. Annagoo yaryar baan marka kitaab akhrisan jirnay. Weliba asagu qoys wuxuu markii aabbihiis iyo hooyadiis dad iska reer baadiye ah oon waxba haysan bay ahaayeen. Asaga wax uguma oolin, naftoodana xataa ma kafayn karin. Kitaabka markii la khatimahayo Qurbaanka kitaabka lagu khatimahayo la bixinahayo, intayada kale toban toban iyo shan shan iyaan bixin jirnay, asagu 100 buu keeni jiray kitaabka marka la khatimahayo. Haa, 5 shilin, 5 shilin, isagu 100 shilin buu keeni jiray. 100-ka shilin maxay joogtay waagaas? Qaalin geelahay joogtay. Annaguna shan shan shilin iyo dagadaa waxay joogtay 10. 100-kaasuu keeni jiray. Meeluu ka keenay iyo cid siisay iyo meel aan ka malaynayna midna lama arag. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray bay ahayd. Nin Ilaahay khayr la doonay buu ahaa. Dadkaygii la da'dahay oo la joogo kitaabka wax ka dhagaysanayay wuxuu nooga faa'iq noqday sadaqada iyo khayrkiiyo sakhaawadaas buu nooga faa'iq noqday oo dadkii dhammaa uga sara maray. Markaasaa asagii la iska daba shubay. Wuxuu ahaa nin Ilaahay doortay buu ahaa. Wuxuu uga dayday shiikhiisii Sheekh Cabdulaahi xagga daacada, xagga ikhlaaska, xagga suhdiga adduunyo uusan wax muraada kala hayn, xagga dabeecadda wanaagga, dadka soo jiididiisa iyo wanaagga shiikhiisii buu uga dayday. Shiikhaas sidoo kale ahaa. Shiikhiisii haddaan idhaahdo waxaan ula jeedaa Sheekh Cabdullahi. Shiikhu mashaa'ikh badan buu lahaa, dad badan buu wax ka faa'iidaystay, laakiin markii la idlaaqo shiikhiisii la yidhahdo Sheekh Cabdullaahi buu ku dhacaya. Marka waxay ahayn dadkaasi dad Ilaahay doortay, dad akhlaaqda iyo wanaagga iyo sakhaawada iyo ikhlaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay bay ahaayeen. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa shiikha iyo shiikhiisiiba barakadooda Ilaahay uuna siiyo. Ma la koobi karo shiikha, anugu hadda Cismaan ahaan ma soo koobi karo waxa aan ku arkay iyo waxa aanan ku arag intaba oo dadka kale ku arkay, wax la koobi karo maahan. Waxaanunu ictiqaadsanahay Sheekh Maxamuud Cali Wacays raxmatullaahi calayhi nin wanaagsan inuu ahaa. Intaas ma dhaafin karo. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay doortay, nin diinta bartay buu ahaa, caalim oo callaama ah. Wuxuu ahaa nin sakhi ah, wuxuu ahaa nin qaraabada iyo dadka xiriiriya, masaakiinta iyo fuqarada nin u roon buu ahaa. Dad badan baa ku noolaa hoostiisa ku noolaa.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday baa la yidhi nafafyaalkoodii buu ka iibsaday baa la yidhi iyo maalyaalkoodii, wuxuuna uga iibsaday inay janno leeyihiin. Marka qofkaas maaragtay Ilaahay hadduu qofka iibsado oo qofka yeesho, qofku haddee markaas hadduu ku yeesho waa inaad shaqadiisii waa inaad qabato. Oo marka waxa weeye qofku markuu leeyahay Ilaahay uu iibsado waa inuu Ilaahay u shaqeeyo. Wax alla wixii ka soo fula waa inay noqdaan shaqadii Ilaahay, oo ma'muuraadkii uu la yimaado iyo manhiyaadkii uu ka dheeraado, waa in shaqadiisu ay noqoto. Marka hadda waxa inta aanu garanayo kolley shaqadaas ku sifaysnaa dadka Ilaahay maaragtay naftiisa maalkiisa ka iibsaday oo inay janno leeyihiin uga iibsaday, Sheekh Maxamuud baa sifadaas ka mid ah dadka leh oo maaragtay ahlu jannaha ah oo Ilaahay mataqaanaa. Hadda waxaan laga sheegayo maxay tahay? Wax Ilaahay raalli ka yahay maahane wax kale muusan qaban weligii. Ilaa yaraantiisii, ardaynimadiisii iyo xeronimadu markuu bilaabay iyo intii ka dambaysay. Waxaan ogaa anigu Xamar iyadoo inta wiil ka dhintay, hadda qasiidooyinka xalan la tirinaya shiikha lagu ammaanay way ku jidhay, iyo wiilkii asagoon aasin buu kitaabkiibuu gala. Intuu kitaab kusoo kalahay, wiil baa iga dhintay iyo midna ma oran, xertii iyo wixii kitaabka ugu galay uma sheegin. Kitaabkii markuu galay kabacdi buu maaragtay iyo wiilkiisii aasta. Marka maalintii anigu meel baan ugu imid, meel biibta aan ugu imid.
Marka kitaab uu ku geli jiray masaajidka aan uu kusoo geli jiray, maa meel masaajid kale uu ku geli jiray, iyo wuxuu yidhi kitaabkii maanta u sheeg, maanta kitaabkii maan galahaye. Marka bal fiiri, adoo hadda wiilkaa dhintay miyaad kitaab aadi lahayd? Maada aadeen. Marka waxa weeye dadka Ilaahay naftooda ka iibsaday oo jannada leh, waxa sifadaas anigu aan ku arkayo ku hubo Sheekh Maxamuud waa jiraa kolley, Allah ka raali noqdo.
Dadkii Sheekh Maxamuud arki jiray, waxaan u malaynayaa intaan meesha fadhisa qof aan Sheekh Maxamuud arkin waa qalama. Sidii uu ahaana culammada ayaa ka sheekaysay. Sheekh Maxamuud ihtimaamkiisa iyo qasadkiisu wuxuu ahaa in wax la dersiyo. Qofka wax kale ma weydiin jirin, wuxuu dhihi jiray wax akhriso. Waxaa jira hadda ka hor sheikha niman xerta ka mid a ayaa sheikh u tagnay, waxaan ijaasana sii. Wuxuu yidhi waxaan ijaaso idiin siiyey kutubaha aan idiin akhriya inaad akhridiin, qur'aankana aad akhrisiin. Intaasuu shiikhuna yidhi wax ijaasa idiin siiyo waa afka ah. Ma rabtiin ijaaso? Haa, kutubaha akhriya, qur'aankana akhriya. Walaalayaal, kelimada waxaan ku soo gaabinayaa jazaakum allahu khayran. Dariiqii sidaas ahaa oo shiikha laga soo gaaray in la xoojiyo, qof kastaaba ay dersiso. Shiikhu markuu u timaado wuxuu dhihi jiray wax ma akhrisaa? Haddaad tiraa maya, wuxuu dhihi jiray shiikhu wax akhri. Wuxuu shiikhu mahmaa igu soo qaaday, dhowr jeer igu soo qaaday. Ceelka wuxuu yidhi midka laga heesaayo xooluhu wuxuu yidhi way aadaan uu yidhi, balse wuxuu yidhi midka aan laga heesin hadduu ceelkaas ka biyo macaan yahay xooluhu ma aadaan. War waxaa yeeshe qof haddaad hesho wax u akhri, dadku iyagaa imaanaya markaad wax akhrisee. Waxaan isku dardaarmaynaa dariiqii sidaas ahaa inaan laasimno oo aan ku dhegno, oo culammadii joogaahu hadda maanta sabankan la joogo, sida ragga wala sheegay, jaamacado iyo qof kastaaba adduunyadeeda iyo shaqadeeda iyo ayaa la iskaga tegey. Xalaqaadkii cilmiga ahaa ee intaan ee nuurkale ay ka soo baxday maantay waa yaryahay, gababsuu joogaa. In dib loogu laabto waa shiikha sunnadiisii waaye uu daa'imi jiray, waa maaragtay midii xadiidkii nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, asagana intifaacayay u tahay oo cilmigiisii ayaa lagu intifaacayaa bacdigiis. Asagana waxay u tahay naxariis iyo raxmo ayay u tahay. Annagana waxay noo tahay dariiqii uu nooga tegay shiikheennu in aan xoojinno iyo mashaayikhdiisii.
Hadda sida la ogyahay, culimmaduna hadda taabatay xalqadii cilmiga lagu baran jiray oo Sheekh Maxamuud Cali, Allah u naxariistay, sheekheenna hadda aan hadda qabrigiisa kor taagannahay, culimmadii uu u dambeeyey xalqadii diintii ay wadi jireen oo wakhti walba la akhrin jiray oo maalin walba la akhrin jiray, maalin jumcaha maahane wakhti kale aan go'i jirin, hadda waa zuushi. Kitaab haddii meel lagu akhrinahayo waxaa fadhida laba oday ama saddex oday. Nimankii dhallinyarada ahaa oo diinta baran lahaa oo loo baxsan lahaa buug bay wataan. Iskool kitaabihii iskool waxaa masaajidda waxaa lagu raacanhayaa buugtaa lagu raacanhayaa. Meeshii kitaab masaajid lagu raacan jiray hadda masaajidda waxaa lagu raacdaa buugta. Kitaab masaajid lagu raacanhaya waa naadir, arki maysid. Marka dhibaatadaasaa jirta. Ilaahay xalqadii darsiga cilmiga iyo nuurkii cilmiga Allah soo celiyo. Sidii sheekhana Sheekh Maxamuud Cali uu ahaa u wadi jiray iyo si kasii fiican Allah noogu soo celiyo. Sheekhu hadda asagu Allah u naxariistay, raximahullaahu raxmatan waasicatan, wuu dhintay, laakiin cilmigiisii iyo wixii uu ka tegay ma dhiman, sidii bay u nool yihiin, iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo nuurkiisii waa baxahayaa weli. Waana sida culummada Ilahay ku sifeeyey. Markay dhintaan Ilaahay dikrigoodii iyo magacoodii waa noolaynhayaa dadkii ahlu cilmiga ahaa, ahlu khayrka ahaa. Marka shiikha Allah u naxariisto iyo mashaayikhdiisii iyo macallimiintiisii. Kolliba dariiqan wanaagsan oo shiikha hadda shiikha culummadii horena waa taabatay, laakiin wax lagu dhammayn karo wanaaggiisu meeshaan iyo maqaamkan iyo meelo kale midna maahan. Dadka inta badanna way arkeen, arkidiisaa ku filnayd.
Iyo waxay kala kulmeen nin wuxuu ahaa qowlkiisa iyo ficilkiisaba lagu hanuunahayuu ahaa, oo qofkii arkaa Ilaahay uu xusiisanahayo iyo diintiisa. Marka sheikha culummadii taariikhdiisa iga badisayna waa iga dambeeyaan, warka ma dheeraynahayo. Ilaahay sheikha ha u naxariisto. Qiso yar oo waxaa xoogaa igu soo dhacday sheikha inaan ku khatimo. Markii Sheekh Cabdulaahi sheikheennii uu dhintay, horta shiikha Sheekh Cabdulaahi waa sax, sheikhiisii buu ahaa oo culuumta xooggeeda ka bartay, laakiin Macalin Daahirna sheikhiisii buu ahaa. Macalin Daahir Xaaji Maxamed, Allah u naxariistee, ilaa uu shiikhu uu ka gaaro heer uu kitaab raacan karo, waxna fahmi karo, shiikhaasaa soo gaarsiiyey. Kabacdii wuxuu ku dambeeyey marka Sheekh Cabdulaahi. Marka Sheekh Cabdulaahi iyo Macalin Daahirba shiikha mashaayikhdiisa rasmigaa bay ahaayeen, rasmi bay u ahaayeen. Culmo kalena shiikhu waa lahaa, laakiin labadaasu u badnaa oo cilmiga uu ka qaatay iyo tarbiyada, aadaabta, khuluqan wanaagsan oo shiikha aan ku aragteen Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Macalin Daahir buu ka qaatay. Niman wanaagsan oo waxay ahaayeen ayaka dhanba ahlullaahiya, ahlu aakhira, ahlu diin hay ahaayeen, aan adduunyo qalbigoodana gelin, wax xunna qalbigooda gelin bay ahaayeen, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay. Habeenkii marka shiikha aan aasaynay, Sheekh Cabdullaahi baa shiikhu markii sheikha la aasay kelimooyin wacdiya soo jeediyo, dardaarana Sheekh Maxamuud Cali raximahullah. Markaa shiikhu ka warramahayay, laakiin naftiisana waa ka warramahayay. Wuxuu yidhi, hadal yaroo gaaban buu ahaa, wuxuu yidhi: sheikhaan meeshan aan ku xabaalnay buu yidhi, sheikheennii ah, adduunyo waqti ugama lumin buu yidhi. Hal laxdana Allah ka dhige oo adduunye waqti ah adduunye kuma lumin buu yidhi. Cumrigiisi wuxuu ku dhameeyuu yidhi, wuxuu ku dhameeyey diinta Ilaahay barashadeeda iyo bariddeeda dadka uu baro iyo cibaado wuu waqtigiisa ku dhameeyey. Adduunyo wax uga beeldaroobay ama wax uga lumay iyo wax qiimaha agtiisa ay ka lahayd ma jirin buu yidhi. Marka shiikha xaqiiqatan wuu ka warramayay, naftiisana waa ka warramayay. Asna waddadii sheikha iyo dabeecaddii sheikha iyo qaabkii sheikha buu ku socday raximahullah. Markaasuu wuxuu yidhi ku daray, kuwaa intay u yimaadeen bay sheikha waxay yidhaaheen: sheikhow, culamaa, niman culamaaba waxay yidhaaheen iskoolka waa lagu gaaloobahayaa oo qofkii iskool aada diinta waa ka baxahaya. Kaasuu yidhi: balaayada arki weysiyo, war lagu gaaloobi mahayo, iskoolku waa geel la raacduu yidhi. Iskoolka ninkii aada waa nin geel raacday buu yidhi. Adduunyuu aada maahane diin kama bixine, diintii uu adduunyo ka doorto waa nin adduunyo aaday ee maaha nin hadda wax xaaraana ama sameeyey ama dii bal iska daa diin ka baxe. Marka ayadii baan ku soo celinaya dardaarankii ahaa. Sheikha rag baa ka sheekayn doona taariikhdiisii iyo taariikhdiisii, ragna waa ka sheekeeyeene, ah in culummada ha lagu dadaalo, culummo Allah, xalqadii diinta in la soo celiyo. Xalqadii diinta haddii la waayo, diinka nuurkiisa waa damhaya. Xalqadii hadday soo laabatana, wax walba waa la helaya, adduun iyo aakhira waa toosahayaan.
Walaalayaal, Sheekh Maxamuud Cali Wacays wuxuu ku xaqiiqaysan yahay xaqiiqatan xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa oo macnihiisu ahaa markii Ilaahay addoon jeclaado, Ilaahay wuxuu naadiyaa Malaku Jibriil. Wuxuu yidhaha: Malaku Jibriilow, qofkaas hebela waa jeclaaday, jeclaaw adugu. Malaku Jibriil amar la siiya. Markii Malaku Jibriil jeclaado, waxaa la yidhahdaa mala'ulaclaa haddana wax alla wax samada ku nool u naadiyaa la yidhaahdaa, qofkaas hebela waxaa jeclaaday Ilaahay iyo Malaku Jibriil ee adinkuna jeclaada. Markaasay jeclaadaan. Markaasaa ardada qabuul loogu soo dejiyaa. Wax alla waxa ardada ku noolaa jeclaada. Shiikha Ilaahay radiallaahu canhu ardaa, Ilaahay raadliha ka noqdo, xadiidkaasuu dadkii ku sifoobow ka mid yahay. Waxaa annakana laka rabaa shiikha taariikhdiisa iyo sidii uu ahaa iyo zuhaadadiisii iyo waracnimadiisii iyo taqwadiisii waa la yaqaanaa. Waxaa un annakana laka rabaa inaan ku dayanno sidii shiikhu u nashri jiray culumta u nashrino, soo Ilaahay uga baqi jira uga baqno, sadaqadii iyo khayraadkii soo wadi jira u wadno. Shiikhu xaafid Qur'aanka ayuu ahaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam almaahir bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara waa kii yidhi. Qofka maahirka Qur'aanka ku ah oo xaafidka ku ah maca safarati alkiraami albarar uu ku tilmaamo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta safarada la yidhaahdo oo wanaagsan kiraaminta micigooda weeyaa la yidhaahdo. Darajo ka sarraysa oo qof bini aadam loo sheegi lahay male qof la yidhi malaa'igta Ilaahay micigiisa wey. Marka insha Allahu tacaala waqtiguna waa gaaban yahay, mushaa'ikhuna waa badan tahay. Waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsanno.
Shiikha dariiqii ou marana aan marno, diintana aan ku camal falno, kutubtana aan akhrino, Ilaahay dartiisna aan isu cafinno.
Shiikha howlihiisii oo dhan, hadday dabeecaddiisii ahayd, wax akhriskiisii haddii ahayd, dhaqankiisii haddii ahayd, cibaadadiisii, kulli culimmadii iga horreysay baa dhammaysay. Waxaana la yidhaahdaa adaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa. Wax hadda haray, hadday taqwo tahay, hadday dardaaran tahay, wax walba culummadu way dhammeeyeen. Waxaan rabaa marka shiikha hadda intii aan la joognay, anigu hadda meel kale u leexan mahay, wixii anigu aan ku arkay inaan qaybo ka sheego, inaan hadda culimmada raadkii intii ay mareen hadda dib aan ugu laabto ma doonahayo. Sheekha Allah u naxariisto. Koleyba anigu isma lihi haddii hadda cumriga aniga Ilaahay igu talagalay intoo kale iyo intoo kale lagu sii daro, Sheekh Maxamuud oo kale aad la kulmaysaa ama arkaysaa, isma lihi, ma islihi, shibhulmustaxiil bay ila tahay. Waayo Sheekh Maxamuud Ilaahay wuxuu u dhammaystiray dhinac walbaba oo bini aadan Ilaahay uu siiyey, nebinimaan la gaarsiin, laakiin qof bini aadan ah wixii Ilaahay uu siiyey Sheekh Maxamuud waa la siiyey dhinac walbaba. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay yidhi qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Dadkaasoo horta ka mid aha sheekhu. Waxaa liibaanay baa Ilaahay yidhi qofkii naftiisa dahiray, waxaa hoogay qofkii naftiisa qariyey oo dembi iyo xumaan ku dhex qariyey, qofkaasaa hoogay. Sheekhu marka dadkaasuu ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Markaan ka hadlo sheekha mucaamaladii annagu aan ku aragnay ee nagala dhexaysay, intaasaa hartee. Waxaa jirta sheekha dhinac walbaba annagu umaba anagu koleyba umaba aan aragba sheekha sida hadda culummada loola isticmaalo umana aan isticmaali jirin. Ilmo uu dhalay oo kale aan u ahaa, sidaas waalid buu i ahaa. Marka kama fogaan jirin, kama baqi jirin, kama leexleexan jirin, ilaa qofka haddaan marra la canaanan, aan maaragtay wax xuntaa aan la odhan, sidaasaa tahay aan la odhan, ma gabanhaya. Marka dambe shiikhu wuxuu i ahaa waalid buu i ahaa. Wax badan runtii oo hadda haddaan sheegay aad la yaabaysaan baan sheekha anuu kala kulmo, oo aan isleeyahay in xeraha laga dhex sheega hadda munaasabba maahanba. Sababtaa waxaa laga yaabaa xertii iyo culummadii inay isku dhacaan waxa anigu aan sheegahayo haddaan sheego, oo nin walbaa wuu yidhahdaa sheekhaagu waa qaldan yahay, waatuu saas ku yidhi, halkan waxaa laga sheegay kale maa ku yiraa. Waxaan isleeyahay marka waxaa roray in culummada loo sheego mudarisiinta ah, laakiin aan xerta loo sheegin, sababtoo ah hadda qof yeeli karaa wuu yaryahay arrintaas. Waxaa jirtay, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Macalin baa kitaab noo akhrin jiray, baan uga taxma. Shiikhuna kitaab buu akhriyaa tafsiira. Marka masjidka Xareed baa shiikhu kitaabka tafsiirkaa ku akhrin jiray. Guriga Sheekh Maxamed Macalinna wax yar buu u jiray, xoogaa buu u jiray, qofkii yaqaan baa yaqaanay, wax badan kama fogeyn. Marka waktigaa isku dhowaa, markii sheikhu kitaabka ka baxo baan kitaabka aadi jiray. Marka wax yar buu iga hormari jiray kitaabka. Maalintii dambe baa shiikhu wuxuu yidhi, subaxyadan maxaa dhacay, kitaabka kuma soo celisida, xaggee aadaa buu yidhi, maxaa culays soo jira? Intaan sheekaysanay markaasaa waxaan ku yidhi, sheekh, hadda inuu kitaabkaas sulamkii mandiqa u ahaa iyo inuu ahaa balaaqada hadda maba kala aqaanba, labada yaryara balaaqada oo Samarqandiyaha iyo mid buu ahaa. Markaasaa waxaan idhi, sheekh, waxaan aadaa Sheekh Maxamed Macalin oo kitaabkaas bilaabay baan aadaa markaa kitaabka ka baxday. Markaasuu yidhi, ma ka gaartaa? Markaasaan idhi, sheekh, waa iga hor bilowdaa keliya, laakiin wax badan ayadoo aysan idhaafin baan tagaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan 5 daqiiqa kitaabka ka jaro ma gaaraysaa buu yidhi. Waa gaarahayaa sheekh, waana iga badan tahay baan. 5 daqiiqa waa tiro badan tahay. 5 daqiiqa uu ka jara. Xertii kitaabka ku taxnaydna ma ogaan, aniga asagana nama dhaafin shantii daqiiqo. Sidii hadda Sheekh Xasan sheegahayo waa runtiis, Khayr Allah siiya. Halkaas saacaddu qofkii sheikha kitaabka akhrisay waa ogyahay, halkaasa saacaddiisu soo marsan jiray. Sheikhu xagga maba soo marsan jirinba. Sheekh Cabdullaahi daabigiisu waxa inuusan gacanba ku xiranba, halkaana ugu jiri jirtay. Markuu rabo waa la soo jeebka la soo bixi jiray, saasuu inta u fiiriyo iyadoo koora moodo meesha ku ridan jiray. Sheekh Maxamuud waa xiran jiray, laakiin iyadoo wareegsan oo qaybta laga fiiriya halkan soo xigto buu qaadan jiray. Markii kitaabka uu wado, intuu kitaabka wado saas u dhowrahayo, waa sax. 5-tii daqiiqo baa shiikhu jaray. Sidaasaan marka kitaabkii aan la iga hormarinin oo dadkii iga hormari jiray anigu aan uga mid noqday kitaabka ugu hormari jiray.
Waxay la tahay wacdigii iyo maqsuudkii iyo siiradii shiikha ka sheekaynteeda waa laga dharagsan yahay. Culimmadii Ilaahay khayr jaza Allah ku amaalmariyo, khayr weyn ayaa maaragtay arrintaas aad iyo aad uga hadashay ee noogu faa'iideeyey. Istaagga marka anigu aan hadda soo istaagay waa iska istaag ma ahane, waxa hadda aan ka faa'iideynaya lama arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas aan sheegay wuxuu ku leeyahay Ilaahay owliyadiisa cabsi ma ahan, mana tiiraanyoonayaan, wax ka horeeya oo aakhira ka cabsan maayaan, wixii ay ka soo tageen oo ahalkii iyo dadkiina ka tiiraanyoon maayaan. Bishaare ayay leeyihiin adduunye iyo aakhiraba, Ilaahay baa u bishaareeyey. Ilaahay kelimaadkiisana lama bedelo, arrinkaasuna arrin weyn, liimaan weyn weeye. Waxaan ictiqaadsanahay ama xaqiiqa ah sheekheenna masuurka Sheekh Maxamuud Cali Wacays raximahu llahu tacaala raxmat alabraar inuu ka mid yahay dadka Ilaahay uu sheegay ee aayadda Ilaahay uu ku sheegay oo awliyada Ilaahay ah inuu ka mid yahay ayaa waxay tahay wax iska cad oo iska muuqata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliga tilmaamihiisa ayuu bixiyey. Ilaahay wuxuu u yeelay laba tilmaamood oo waaweyn, iimaan iyo taqwo. Labadaas qofkii laga helo oo dhab ah Ilaahay awliyadiisa inuu yahay Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wey hadda shiikha labadii waa laga helay, mu'min Ilaahay buu ahaa, muttaqi waa Ilaahay ka cabsadana waa ahaa. Taqwaduna waa kala weyn tahay oo way kala heer sarraysaa. Waxaa lagu misaaliyaa taqwada sida dadka Ilaahay uu wax siiyey xoolaha oo kale la siiyey ayaa lagu misaaliyaa. Dadka Ilaahay xoolaha wuxuu siiyey, qof waxaa laga yaabaa nolol maalmeed maanta wuxuu un wax ku samaysa inuu Ilaahay uu siiyey, dadna xoogaa uu siiyey, dadna meel sare Ilaahay inuu ka geeyey. Taqwadu saasoo kale kala tahay, waa darajooyin kala sarsareeya. Marka dadku isku taqwo ma ahan. Dadka Ilaahay awliyadiisa waa taqwada meesha ugu sarreysa, heerka taqwada ugu sarreysa ayay joogaan. Marka sheekheenna masuurka sidaas uu ahaa. Waxaa kaloo jira Ilaahay subxaana wataala rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay dadka wanwanaagsan, dadka muuminiinta ah qofkii ay uga markhaati kacaan wanaag inuu ahluljanna yahay. Rasuulka waxaa la soo mariyey janaazo isagoo meel fadhiya. Janaasada waa la ammaano, khayr baa lagu ammaanay, wanaag baa lagu ammaanay. Rasuulku wuxuu yidhi wajabat, waa waajibtay buu yidhi. Haddana mid kalea la soo mariyey, shar iyo xumaan baa lagu ammaanay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wajabat, waa waajibtay. Asxaabtii way su'aaleen, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, laba janaaza meesha la soo mariyey, mid khayr baa lagu ammaanay, wajabad baa tiri, midna shar baa lagu ammaanay, wajabad baa tiri, maxay yihiin? Wuxuu yidhi midkii hore anugu say u kala horeeyeen hadda ma xaqiiqa, laakiin mid un midkii khayrka lagu ammaanay khayr baad ku ammaanteen, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Midkii kaleoo sharta aad ku ammaanteenna wajabat lahu naaru, naar baa u waajibtay. Marka rasuulku muxuu ku daray? Antum shuhadaau llaahi fi lardi buu yidhi. Adinku waxaad tihiin Ilaahay markhaatigiisii oo ardada ku sugan baa tihiin, oo dadka mu'miniinta qofkii khayr iyo wanaag ay uga markhaati kacaan ahluljanno inuu yahay hadda waa iska caddahay oo nebigaa noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Sheekhana Sheekh Maxamuud waa sidaasoo kale, Waxaad arkaysaan intaas hadda meesha joogta iyo in ka badanoo maqanba, shiikha waxay u ictiqaadsan yihiin wanaag iyo khayr, ahlulkhayr inuu yahay ayay ictiqaadsan yihiin. Markaas haddee ahluljanno weeye, waa markhaatigii Ilaahay oo markhaati madoonto weeye.
Anigu hadalkayga waxaan kusoo gabangabaynahayaa laba shay. Midu waxa weeyaan inaan u mahad celinno cid kasta oo siyaartan ka soo qayb gashay, anoo markaa ku hadlaya magacii dadkii gogosha dhigay oo khidmaynayay oo ayagu iisoo direen. Cid kastaoo meeshaa timid waxaa looga hayaa amaal, ayagaa amaal ku leh dadka gogosha u dhigay, ayagaa khayr u soo qasday, ayagaa magaalada sharifay, ayagaa muxuu ahaayey shiikha maaragtay siyaartiisa nooleeyey. Waxay ogaanayaan qof kasta oo meeshaa siyaaro u yimid, wax kasta hadduu keligii socday iyo hadduu jamaaco ku socday intaba, inay dadku u arkaan gogosha dhigay qof gogoshoodii karaameeyey oo shiikhii karaameeyey oo ayaga nidahoodii ajiibay oo ay u qalbi furan yihiin bay u arkaan. Intay joogaanna ay ku ilqabowsanahayaana wax culaysa uma ay arkaan. Sidoo kale, maadaama ay marti yihiin oo dadka ay u yimaadeen, waxay ka raaligelinayaan wax kastaoo dadku ay u dareemeen oo ayaga dhibay. Way dhibsadeen malihi, laakiin wixii dhibay waxay dhibsanayaan inaysan jirin baan rajaynayaa. Way og yihiin meeshaan in wixii laga dadaali karana la dadaalay, wixii ku yimaado, laakiin dhibku qofka waa dhibaaya, wixii dhibay oo ku yimaadoo dhanna way ka raaligelinayaan, waxayna u sheegayaan dhib uun ay gaari waayeen xalkiisa inuu yahay ee mid loogu talagalay cidna inuu yahay. Waxay kaloo dadka loo ogeysiinayaa siyaarta yimid, qof aan qofka kaleeto uga fadli badnayn oo uga qiimo badnayn lama arko. Qof la leeyahay warkanu muxuu soo doonay iyo mid la leeyahay kanaa masiyada ka leh ma uu jiro oo siyaarta yimid. Cid kastoo meesha timid wixii ayaga iyo dadaalkooda iyo intay qur-aan akhriyeen iyo ku kala tacalluqaa waa goonidooda, waa qof iyo tartankiisa, laakiin waxaa loo arkaa dad ayaga dhan la tixgelinahayo oo la qiimaynahayo inay yihiin. Waxaana la codsanayaa mar kastoo siyaartan xilligoodu yimaado in dad intaan ka badan ay yimaadaan. Dadka intaa ka badan usaan sheegay, ama cuqdad ha ka dhaxayso ama aysan ka dhaxayn, isku si ha u fakerayaan ama yaysan u fakerin, xaqaa midaynaya, walaalana way yihiin. Culays ah martidii baa nagu badatay qof maqlay ma uu jiro. Culays ah muddadii baa nagu dheeraatay qof maqlay ama hadduu maqlay loogu talagalay ma uu jiro. Ayagu inay marka taa isdareensiiyaan ma ahan. Waxaa la codsanayaa siyaar kastoo timaada in lasoo camiro, cid ka badanna intaan ay timaada iyo labajibaarkeed, canaab ahaana aan loo dhibsanayn, gogoshaasuna ay fidsan tahay, laguna talagalay, dadka degaanka joogaana uu ku qanacsan yahay. Qof kastoo meeshaas ku soo kordhaana wuxuu soo kordhinayaa khayr buu keenayaa, ijaabaduu wax ka cuslaynayaa, shiikha waxa ixsaanka loo samaynahaya buu qayb ku darayaa. Marka dadka soo siyaarada yimid way mahadsan yihiin, Ilaahayna khayr ha ku abaalmariyo baan Ilaahay u weydiinaynaa, waana loo ducayn doonaa. Mid kastana muraadkiisii meel dhow oo uusan filanayn oo asagoo qorshuhu dhiganahaya ka sahlan Ilaahay ha ka siiyo. Wax kastoo culays oo hayana Ilaahay ha ka qaado. Wax kastoo ay khayr la rabeen oo ayaga ka maqanna Ilaahay muxuu ahaaye ayagana ha u fududeeyo, sababna Ilaahay ha uga dhigo maanta isu imaadkaas.